Irdoogla waa u cidde, amada fogi waa u cidde, heshiisku waa u cidde, alla hodanoo hibada bixiye hubaatan waa u cidde. U cidde.
Aaminayo dhallinyarada, haweenka, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaasha ee gobolka Awdal. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah guddoomiyihii xisbiga UCID ahna musharaxa ayaan degmada Boorama ku soo dhowaynaynaa, gobolkana ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow waan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka ee xisbiga gobolka Awdal, waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan wafdiga la socda guddoomiyaha. Waxaan halkan uga dirayaa salaan dhammaan ciddii soo dhowaysay iyo intii qabanqaabisay iyo intii ku shuqul lahayd howlahan. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa haweenka oo qayb laxaadle ka qaatay soo dhowayntan quruxda badan ee aan xafiiska gobolka Awdal aan ku soo dhowaynayno wafdigan ballaadhan oo uu hoggaaminayo musharaxa ahna guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u soo dhaweynayaa oo aan aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha mustaqbalka, maxaan dhahdaa, Faysal Cali Waraabe, waana ahna guddoomiyaha UCID, xisbiga Cadaaladda UCID. Waxa weeyaan guddoomiye, waxaan ku leenahay aad u soo dhawow gobolkaaga, ku soo dhawow farxad, ku soo dhawow iyo raanreen iyo jacayl laguu qabo awgeed ku soo dhawow baan ku leenahay guddoomiye. Runtii waanu rajaynaynaa, waananu maxaan dadejisanaynaa muddada aad madaxweyne noo noqon doonto. Aad baan u dadejisanaynaa madaxweyne, soo dhawow. Dadkaas iyo in ka badan maanta intuba diyaar bay ku yihiin, in kaloo ku diyaaraa jirta. Waad arki doontaa sida laguu soo dhaweynaya, sida laguu ogol yahay inaad maanta noo hogaamiso, waad arki doontaa. Aad baan idinkuu soo dhaweynayaa madaxweyne. Idinkana waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola qabateen hawsha. Maxaan dhahdaa, anigoon hadalka sii badinayn, cadceedu ay kulushahay, waxaan rajaynayaa xisbigaasi inuu noqon doono xisbiga cadaaladda ah ee si wanaagsan u dhaqa, maxaan dhahdaa, waddankeena Somaliland. Waxyaalo badanna waa isbeddel waanu samayn doonaa, insha Allah waa la samayn doonaa. Sixir barar waa laga gudbi doonaa insha Allah. Ilaahay abaarta wuu inaga qaadi doonaa. Ardayda mustaqbalkooda waanu ka hadli doonaa oo waa la gaarsiin doonaa. Intaa iyo inka badan baa laidinla diyaar yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markaad aragto halkaa waxaa ku qoran eriyo aqoon baa wax maamushee, mideeyaha u codeeya, codkaaga sii. Waad arkaysaan Injineer Faysal Cali Xuseen waxa uu habeen iyo maalin u taagan yahay siduu u soo dhoweyn lahaa gobollada bariga. Maanta waxaad arkaysaan gobolladii bariga inay gacanta Somaliland ku jiraan, oo had iyo jeer oo guddoomiyuhu ku mashquulsan yahay xafladdan oo hore u dhici lahayd oo inta jeer ay baaqatay u baaqatay sababo awgeed oo ah guddoomiyaha oo mashquul galay oo ku mashquulsanaa arrimaha bariga. Waxaan leeyahay Somaliland cidda keliya tabtaay inay dad ka maqan tahay waa Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay guddoomiye, taana waad ku mahadsan tahay. Waxaanan halkan ku soo dhoweynayaa xogayaha xuquuqul insaanka Cumar Daahir Cilmi baan ku soo dhoweynayaa siduu laba kelmadood u
Keligii subxaana wa tacaala.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan Ilaahay ka barnaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay abaarta inaga qaado subxaana wa tacaala. Abaartu inaga bixi mayso, raxmaddu imani mayso haddaanaynu isjeclaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacala inuu Ilaahay quluubteena isku soo jeediyaan ka baryaya subxaana wa tacaala. Ilaahay naga yeelo kuwii sunnihii nabiga raaca, Ilahay naga yeelo calayhi salaatu wasalaam. Walaalay, waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadkay soo dhoweeyey. Annagu runt ahaantii umaanu iman soo dhoweyn maanta, waanu yaabnayba inaanu iskumanaan ogeyn gudda gobolka. Waa mahadsan yihiin qabaqaabaday sameeyeen. Hase haatee maanta waxaanu nimi in waxaanu ballansaneen waxgaradka dhallinyarta reer Awdal iyo odayaashooda ayaan doonaya inaanu si cilmiyeysan u wada hadallo, aan dalkeena ka wada tashanno, aynu maanta maxaa inoo habboon aan isweydiino. Waa ogtiin walaalayaal, dalkeenna maanta doorashooyin baa ka dhacaya. Mar kasta oo ay magaalanaysa ay khatar gasho Somaliland, reer Awdal baa u soo gurmada. Dagaalkii sokeeye waa ogeydeen meeshaanu ka bilownay nabadda, Daarusalaam baan u bixinay, Boorame, Boorame ahayd. Maantana waa u soo gurmateenoo si wanaagsan baa abaartii reerba reer baa la dejiseen. Intaa kuma ekaysiine, balkii baxayna waa rarteen oo waxa u geyseen barigii baa geyseen. Walaalayaa, waxa weeye mar kastaba xasanaadka Somaliland iyo wanaaggeeda ayaa u taagan tihiin. Waa ogtihiin oo heesta calanka ee qaranka waxaa soo sameeyey reer Boorame, Ilaah u naxariisteen, Xasan Muumin baa soo sheegay. Waa ogtihiin calanka Somaliland classmatekeygii Muraad ayaa soo sameeyey, Ilaah u naxariis subxana wataala. Kalaas baa Ilaah u naxariistay. Walaalayaal, marka waxa weeye lafdhabarka aad tihiin reer Boorame. Waa ogtihiin maanta Riyaale markuu ahaa madaxweyne, halka anuu iska taagi jiray, UCID iska taagi jirtay. Anugu maanu qushqushayn jirin, anugu baarlamaanka maanu xidhan jirin, anugu ul baanu kaaga soo saarna ma oran jirin. Mar kasta anu waxaa ninkii garab taagnaa odhan jiray service station bay bixiyey. Maantana waa ogtihiin, maantana waa ogtihiin ragga ila tartamaya, waa ogtihiin, waa Ilaahay idinku waana kala taqaanaan, iyo Cabdiraxmaan iyo Muuse waana kala taqaanaan. Maantana waxa weeye waxaa loo footeynayaa waryaa Somaliland midaynaya. Waa ogtano barigaan u baxa, waxaan u bixiyey socdaalkii nabadeynta iyo midaynta. Kii tana daba socdaa waa kii galbeedka. Waxaan doonaynaa inaan samaysano dowlad cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasallam ku socota, oon gobol gobol ahayn iyo qabiile, innagoo ummada aynu odhan doono maxaa inoo wanaagsan, si aan u yeelanno wixii aynu haysanno loo sinaado, si tacliinta loo sinaado, biyaha loo sinaado, caafimaadka loo sinaado, horumarka loo sinaado. Walaalayaal, walaa qabiilyaalad iyo gobolaysi dal laguma dhisi karo. Waxaa dal lagu dhisi karaa midnimaa lagu dhisi karaa. Walaalayaal, waxa weeye markii aynu 60kii joognay dalkeenna aynu xornimada qaadnay, anu halkan baan kaga jiray Boorame. Boorame markaan halkan ku jirnay maanu aqoonin yaa Maxamed Casa yaa Jibriil Yoonis, reer Boorame baanu aqoonin. Maanu aqoonin kuwa bariga ka yimaadee suuqa nagula jira. Qabiil qabiilu maan noqon, reer bari ba ahaayeen, af reer bariga ku hadli jireen. Sumadahan maanta inagu yaalla waxay nagu sameeyey Soomaaliya, waxay nagu isticmaaleen divide and rule bay nagu sameeyeen si ay inoo xukumaan oo xuquuqda u yeeleeyaan ayay inoo keeneen, jilibta inoo dhigeen. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan gidaarada beenbeenta ah ee jahliga inaan burburaan doona insha Allahu tacala haddaan UCID insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay walaalayaa, waxaan doonaynaa dhalinyarteena quruxda badan leh ee maanta intaa taagan ee waqtigii la shaqeeyay taagan inaan shaqo u abuurnaan doonayna insha Allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan qof kastoo reer Somaliland insha Allahu tacaala uu biyo nadiifa helaan doonayna insha Allahu tacaala. Baalashaynsa wax inay waxbarasho tagaan baan doonayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaa qof kastoo reer Somaliland inuu caafimaad helaan doonayna. Walaalayaal, intaba waynu samayn karnaa subxaana wa tacaala haddaynu madax wanaagsan hesno oon jeebka wax ku guranayn oo xabaashooda aan dabis gelinayn, aakhirada shaqaysana subxaana wa tacaala. Qofka madaxda waa inuu ogaadaa inuu dhimanayo, aakhirada isweydiinayo. Walaalayaal, biyaha shilinkaad ka cuntid ummadda aakhira dhuxul buu kugu noqonaya. Walaalayaal, u sheega kuwan iminka lee waxbay xadaan, u sheega walaalayaal inay dhuxul urursanayaan, ha ku masayrina.
Ha ku masayrina ninka maanta dadkaa wax ka cuntaa. Hawlana daaruu dhistay, waxbuu dhistay, laba dumaruu guursaday, dhuxulada buu guranaya walaalayaal. Carruurtiisay ka noqon doontaa. Sicir bararka waa maanta taagan. Sicir bararka wax taagan wax weeye, marka u horse waxaa ka koowa dee ummaddan oo waxba soo saareen oo wax kasta ka keensa dibadda. Bal imakan maxaynu uga baahannahay? Doolar baa lagu soo galay, Ilaahay baan ku dhaariyay. Doolar baa lagu soo galay, Ilaahay ku dhaariyay. Wax kasta doolar baynu ku doonaynaa. Haruurkeennii baynu ka tegaynaa, carabkadeeni baynu ka tegaynaa, bariis baynu dalbanaynaa, baastaynu dalbanaynaa. Labadaasaana ka fiican oo ka nafaqo badan. Waxaan jecelnahay inaan haddii la yidhaha walaalayaal aynu cuntadeena abuurano, aan beerano yaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan waddooyinka isku xidhno oo qudradeena meel ay karto oo ay Ceerigaabo ay timaado Boorama, ee Boorama wax laga helaa tagta Ceerigaabo tagtaan doonaa oo waddankeena isku xidhno waddooyinka. Sicir bararka waxa weeye dee doolar baynu isticmaalayna. Doolarka inaguma Maraykan baynu nahay, Somaliland shilling baynu isticmaalay. Kii baa la fadhiisiiyey. Qaadku wuxuu doonayaa doolar, tigirku wuxuu doonayaa doolar, cashadu waxay doonaysaa doolar. Xaggeen doolar ka keena? Waa in lacagteena socodsiinaa walaalayaal. Lacagteena waa in socodsiinaa, la mamnuucaa in lagu qaato magaalada qaansheegta lagu soo qoro in doolar lagu qaato waa in la mamnuucaa. Waa in la joojiyaa qaadkan lagu iibinayo doolarka. 300,000 oo doolar, kun oo doolar ayaa habeenkii laga Jigjiga oo qaad lagu cunaa. Ma inagu haddaynu qaad ka maani weyno, waa inuu beeranaa oo saa Yamaneed in innaga inagu filan aan beeranaa weeye. Laakiin maanta ina nuugo, inagu Itoobiya waxba uma dhoofino, uma dhoofino milix, uma dhoofino kalluun, uma dhoofino technology, uma dhoofino alaabteeda, mobaylada uma dhoofino. Iyaguba wax inoo soo dhoofiya, sunta inoo soo dhoofiya, qaadka inoo soo dhoofiya, qudrada inoo keenaan, xoolihii baa ka imanaya. Waa inaynu isku fillaanaa inaguna, iyaguna wax inaga iibsadaan. Waynu u diyaar garownaa inaynu milixda ka gadno, oynu kalluunka ka gadno, oo alaab oon ka gadno, raadiyaha ka gadno, oon TV-ga ka gadno. Wixii dibadda uga baahnaayeen ay noo soo mareen xaggeena weeye oo isku dheeli tirnaadaa baa abisharu maaha inuu waddo qura ka socda maahay. Marka walaale, waxaanu dhigi doonaa dal ku dhisan cilmi oon qabiil ku dhisneen. Waxaanu abuuri doonaa wasiiro aw qalma xafiiskooda oon la keenin qabiil lagu keenine, cilmi lagu keeno oo waxbarasho caqli lagu keeno oo aqoon lagu keenan doona insha Allahu tacaala. Jahligaan loo dagaalami doona walaala insha Allahu tacaala. Qabiilkeenu aasi doona insha Allahu tacaala. Ummad midaysan baynu dhisi doonaa oo Ilaahay ka baqaysa oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah isku timaadan doona insha Allahu tacaala. Allahu akbar walaalayaal, wallahu akbar walaalayaal. Walaalayaal, mustaqbal baynu leenahay. Carruurteenna mustaqbalkaa ka xumaanina. Miyigii waa laga yimi, maanta 60% magaala la isku yimi. Waa inaynu u sameynaa magaalooyinka dadkaa ku soo guuriya, iskuullada u samaynaa, waxbarashada u banaynaa, shaqadii u samaynaa, caafimaadku qabaynaa insha Allahu tacaala. Waa inuu shaqeeyaa sharcigu, rule of law waa inuu socda walaalayaal. Waa inaanu qofku ka sarreyn sharciga, waa in sharciga la abuse gareyn. Qofka madaxda waa inuu ogaadaa inuu dadka u shaqaynayo, maaha inuu dadka xukumee, waa uu shaqeeyo, waa servant, waa shaqaale. Wasiirku waa shaqaale, naadirku waa shaqaale, judge-ku waa shaqaale, madaxweynuhu waa shaqaale. Idinkaa laydin shaqaynaya, laakiin idima xukumo. Heblaah meel hebel mid haystaa ma haysta, wuu ka shaqeeya, wuu inoo shaqaynaya. Yaa haysta, yaa haysta lagu oranaya customerka ma haysto, waa inoo shaqaale. Waa inaad taa ogaataa, xuquuqdiina ogaataa. Waxaad bixinaysaa cashuurta, idinkuna waxaa laydin siinayaa in laydin adeegaa weeye. Waa in adeega la siiya. Biyihii maanta waa lacag, caafimaadku waa lacag, tacliintu waa lacag, laydhku waa lacag. Waxa weeye daruuriyaadkii. Waa dib baanu eeginaa arrinta insha Allahu tacaala. Waa inay dowladdu xaqab qaataa oy bixisaa, nalka siisaa, oy caafimaadka keentaa, oy biyaha keentaa, oy nalka keentaa insha Allahu tacaala. Dowlad baynu tan aynu aragna maanta, waxaynu seeska bay noo samaysane, dowlad runa oo tayo leh oo nidaam leh oo kala dambeyn leh ayaan dusheeda ku dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay reer Awdalow inaad ka qaadataan halkii ka qaadan jirteen ee wanaagsaneen, roolkii wanaagsaneed ka qaadana. Waxaan ka jecel u soo jeedinayaa Boorama News iyo Awdal News, nala qabsada, la qabsada. Yaa waxa weeye dalkan baynu leenahay. Hadday maynihii Soomaaliya, haddaynu Soomaaliya ku darsanna inagoo midaysan oon Awdal iyo galbeed iyo bara kale ahayn ayaynu la xisaabtami doonaa oo inoo danteena ma tahay, danteena maaha. Inagoo midaysan wax nahay, inagoo kala qaybqaybsan wax ma noqon karna walaalayaal. Haddee wakaasoo dir waqooyaa tahay, maxaa lagu siiyey? 58 buu waqooyi leeyahay baarlamaanka, 270 baa weeye. Beel bay naga badan. Waa qaybsanaanteena, waa kuwa iska horrada, iska yaacay, iska yaacay doonta ayaa cadkaa magaranaysaa ee aan quursiga qaatay. Inagoo qaran ah sidii 60kii baan maanta xisaabtayna walaal insha Allahu tacaala. Hadday noqoto ayna hoos aynoo dhigina. Laba dal baynu ahayn, laba dal baynu ahayn, maynu ahayn gobol maynu ahayn. Inaga kaga horreeyey calanka, inaga kaga horreeyey, inagaa ka tacliim badnay.
Inagaa ka dhaqaalo badnay, inagaa ka ciidan wanaagsaneen. Askar booliis buu ahaa Siyaad Barre markii anoo ciidamada ahaa ahaan jiray, sun weyn baa la odhan jiray. Markaasaa ciidanka loo dareeska loo bedelay. Maantana waad aragtaa, fari kama qodna faanoole. Soomaaliya arrinteedu waa fog tahay. Intaasoo dowladood gacanta ku haya, mid kasta intarkiisu eeganaya, hadduu ka waayo wajiidaya. Yarkan loo sabciyana waxba ha u sabcinina. Tuutuu xidhay soo maha? Anna tuusaan soo xidhanaya insha Allah.
Soomaaliya waxaa sheegtay inayna Somaliland u ogolayn inay u ogolaadaan oo yidhahdaan waa dal madax bannaan. Idinka Somaliland ahaan waxaad tirahdaan, adigoo u dambeeya waxaad tidhi labada yar yaroo carruura loo dhiibo waddanka. Adiga qudhaadi xataa uma hambalyeynaysa in iyagii dawlad yeesheen. Marka idinka miyayna isku mid ahayn? Idinkii way idiin diidan yihiin, adna u diidan.
Laakiin inayna sheegtaan maaha. Siduu adigoo reer Boorama inanka yare gela ku dhashay kuu sheegan kara?